Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka ah. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaalado dheeraad ay ka mid yihiin. Horta xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro, wixii Ciise Sacad Muuse la odhan jiray, waxay u taxaawutay xabsiga. Waa barnaamijka haddii eebba ogolaadaha raba inaan kula wadaago. Waa qodobkeena koobaad. Barnaamijkeena labaad waxaanu isla wadaagaynaa, haddii eebba ogolaado, xaggan iyo Laascaanood qaylaha ka soo yeedhay. Waa qaylo xun, waxaad ku ogaan doontaa barnaamijkan. Waxaanu kaloo isla ogaan doonaa, haddii eebba ogolaado, sida tan iyo Muqdisho waxaa ka soo yeedhay. Shirkii waa lagu kala kacay. Nimankii la odhan jiray Madoobe iyo Danay iyo dee halkaa lalahaa waxbaa Soomaali loogu talayaa, shirkaa waa lagu kala dareera. Xaaladaheenna waan isla wadaagi doonaa haddii eebba ogolaado. Oo saddexdaa qodob aan idiin sheegaya waxaa inoo dheero, iyadu aan meesha ka bixin mar raba barnaamijkii abaareed iyo xaaladda dadku ku jiro ee dhextaalka xagga hore ee barnaamijka inoo ahayd. Bal daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada nala wadaag. Waxaan haddii aad kaaga codsanayaa, maadaama aanan barnaamijka si joogta imka jaranka aanan waxba u soo gelin, inaad muuqaalka leegta aad ugu dhibaaxdo oo aad jaranka subscribe-ta sii tiaado. Waxaan leeyahay meel kastoo dunida daafeeda aad joogtaan, Ramadaan kariim. Yal haddaa Ramadaan kariim markay tahay oo maalmihii khayrka lahaa ay tahay, ee khayrka la shaqaysan jiray, ee wanaagga la shaqaysan jiray, ee islaamka la caawin jiray, ee masaakiinta la caawin jiray, ee islaamku isgargaari jiray, inan baa inoo halkan marti inoo ah, ilmo yar ka xanuunsanayo. Waxaan kaa codsanayaa, si fog iyo si dheer baan kaaga codsanayaa, inantaa inaad caawiso, islaamnimo ku caawiso. Farxad waxaa inoo ah jarankeena Ilka Casiyo warbaahinta aytiinoo iska rabsanayaa inaynu masaajidkii magaalada Badweyn aynu ka faraxalanay oo si qurux badan oo xaraga leh loo dhisay. Waxaan ka mahad doonayaa inantana in si wanaagsan loo caawiyey oo meel wanaagsan iyadoo aan waxba hayn noo timi, 2400 lacag gaadha ay kusoo caawiyeen dad aan wejigeeda iyo enaayadeeda iyo qabiilkeeda iyo caligeeda aqoon ee Ilaahay dartii ugu geystay. Inta dhiman waxaan codsanayaan soo gaarsiinayaa inaad sidaad u caawiseen si lamida u caawisaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariya yar. Maariya mar hore baraabashada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariya yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariya waxaa laygu uri dee Hindiya wax lagaga qaban karaa, sanad hore baraabashada idinkaga wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in laygala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay, ummadda walaalaha, inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Isku soo laabasho wanaagsan. Horta intaynaan u gelin nimanka la yaado Sacad Muuse oo xadhig dambe ku soo baxay, waxaa inoo barnaamijkeena aan qodobka koobaad ka dhiganayna aan xagga hore aan idinku sheegin. Xalay askari guutada lixaad oo la yahdo Gandi ayaa wuxuu sheegay gabadhiisii in madax furasho loogu haysto dhakhtarka weyn ee magaalada Caynaba. Baraha bulshada ee heer Somaliland arrintaasi waa gilgishay, aad bay u gilgishay, waxaanay noqotay arrin runtii foolxumo ah oo cusbitaalkana foolxumo ku ah, wasaaradda caafimaadkana foolxumo ku ah. Wasaaradda caafimaadkana waxaad mooddaa halow inay maqan tahayba oo ay ka maqan tahay goobaha dadka dayacda. Waxaad arkaysaa, anigu waxaan joogaa magaalada Badweyn oo beertii, beertan aad arkaysaan waa beertii Ilkacaasi. Waxa kanu waa basashii iyo nidaamkii beerta, markeediina waa ka xagga kale naga xiga. Haddaan idin yar tuso ee ciidanku joogo, beerta markeedii waa ka xaggaa idinka xiga. Masaajidkaanu dhammaynay magaalada Badweynna waa kaa, waa kaa beerta markeedii kalena.
Xaggaasu inaga xigaa, walow cadceedu ay iska iyo dhinac walba way inaga xigtaa. Tan waa basashii, sidaad aragtaan waa geedkaas, waa geedkii la odhan jiray basasha, waa hoygii loo geli jiray beerta ama gurigii sida ninba u yaqaano. Kaas waa Cali, waa injineerkii beerta imika joogay. Waaya, wasaaradda caafimaadka waxaa dul hoganaya. War waale, halkaa maxaad ka qabani? Halkaa maxaad ku samayn kiriyoon oo ma arigaa cunaya? Ariga siiya iyada qalala mar. Halkaa marka inoo maraso warku inoo marayo, ilmaade rayaalow, xukuumaddu nimankii la odhan jiray Sacad Muuse waxay u taxaabtay xabsiga. Muuse unbaa dibadda ka jooga, heerkii la odhan jiray Sacad Muuse. Waxaanan arki doonaa maandhow iyadoo laleeyahay Muusa la xidhayba, sida dee imika ku socoto. Haddaba Habar Yoonisey iyo nimanka layada Garxajisow, ma aarsi baa arrintu? Arrintanu war ma aarsi baa? Waxaan waa yaabe, sidee wax leedihi heerku? Ma xad baan qabanayn oo xadkii islaamka iyo xadkii gaalada waa ka baxee oo Ilaahay yaa budi soo daalin baa dhulka ka qabanaysaa? Bal noo kala sheega. Aniga arrintaas waxay iila dhowdahay ilaa arrintaas ay aarsi tahay ayay iila dhowdahay, aniga aada iigula muuqataa. Yeelkeeda waxay doontaa noqotee, waxaa la sheegayaa dad badan oo heerkaasa in xabsiga loo taxaabay, xaaladuna ay xun tahay, marba mar ka dambaysana ay ka suxmaan. Waxaa gabadhii loohan jiray Goosha in maalin dhaweyd la duduucay oo la xiray, ilaa Cali Daaro sirdoonka looga yeedhay, halkaa wax isdaba galeen. Maantana sida la sheegayo waa qolyow kale. Dadka reer Somaliland ee bulshada reer Somaliland weli waxay isweydiinayaan hadalkii ka soo yeedhay xalay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo shalayta sheegay in ay shabakad gacanta ku qabteen laga soo abaabulay dowlada shisheeye oo khatar jiritaanka iyo amniga Somaliland khatar ku ah. Xalay waxaa lasoo barbardhigayay beri hore oo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee xukuumaddii Biixi oo soo taagay oo yidhi waxaanu haynaa shabakad sirdoon oo ay Soomaaliya soo adeegtay oo Al-Shabaab oo Xamar ah. Arrintaasuna waxay noqotay hadal iyo hawtal habag. Dadka reer Somaliland xalay labadaa arrin way soo dhinac geeyeen. Waa xilliga qoraxdu gaaban tahay oo si liiqa soo afurada dadka jooga Soomaaliya, sida kuwa kursiga AC-ga ku fadhiistaana ma nihin anagu kuwa, laakiin waxaan nahay dee kuwa jooga meel dhul bacad leh oo hawli taallo, oo ninka anigu markaa dee imika beerteyda joogo, dee beerteedan iyo shaqadeeda iyo nidaamkeeda iyo arigu gurigu waa joogaa iyo guriga Ilaahay daaye jannadii Farduusaha geeyo, guriga hooyaday wakaa, waa guriga geedkaa jiridda ah ka muuqda ee halkaa baarkaa jiingada iyo gurigaa dhismaha ee daarta waa halkaa weeye. Waaya, marka gurigii kaa yahay anaa nilka casahay, dee guriga adhaa noo jooga, haddayna kaygii waa ku maqan yahay ariga, arigaasaanu dee raacnaa, mar beertaanu ka shaqaynaa. Almuhiim alcumuum waa inaanu dad hawleed nahay, yaanaan dad iska fadhiyo ay u dhacdo u bilaabanto aanaan ahay. Waxaan idin sheegayaa oo kale oo aan barnaamijkan idinku sheegaya, haddii Abba ogolaado, inaan barnaamijkii habeennimo ee joogtadaha inuu wararka ku kala qaadan jiray iyo YouTube-keena ka bixi jiray inaanu si joogta ah usoo gelin doono haddii Abba ogolaado. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay nin aada u daalanoo tabcaan aada u ah oo xitaa wararka qodobadii aan idiin sheegay ma dhammaystiri karayo. Yeelkeeda aan ku daro qodobkaa ah Soomaaliya iyo siday ugu fashilantay shirkii ay islahayd isugu kaala. Shirkaasu waxaa la sheegayaa sida xalay lala wada socday ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ama uu Xasan Sheekh Maxamuud inoo sheegay Axmed Madoobe inuu isagu uu shirkaa ka tegey oo diiday oo ay bidix iyo midigba ka mareen oo kasoo tigsiin waayeen inuu ballan sameeyo muddo wax noocaas. Laakiin halka sartu ka quruntay maaha sida Xasan inoo sheegayo ee waa isaga, waa Xasan laftiisa.
Barnaamijkeenana qodobkaas ayaa gabagabowey. Barnaamijkeena kan xigeentan ku kulmi doono weelka casoonile dhammaantiin salaam.